Asxaab badan oo i weydiisa arkay, war gacanta kaamirada 100 jeer idiin sheegay, gacanta midigtaan ku cabaa coffee-ga, anoo qaxwo cabin ma hadli karo. Waan idin salaamaya marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baan idin leeyahay. Marka xigtana gacanta kaamirada reflection waay, because kaamirada waa isku soo jeedinaa, saa darteed marka muraayad ahaan waay, wixii waa gacanta waa isbedelaysaa. Culamo badan ay weydiiso, Duqbilow, markaa shaaha qaxwada cabaysid gacanta midig, gacanteeda midigta waa tan weeyaan, Starbucks ku cabaa. Marka raali noqda khiyaarta, waan idinka qabaa, waana ogolaaday. Gacanteeda bidixda waa tan. Side, this is the side of gaariyada Maraykanka, waxaa laga wadaa bidixda, steering-ka waa kana. Marka gacanteeda bidixda waata, gacanteeda midigtana waatana, maasha Allah. Soo dhawaada meel walbato caalamka joogtiin. Waa waaski Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanayan Xasan Gure saaxiibkiis, qarasho duriskiis ku noolaa ku noolaa rawnaa garsii kuusaa haajaaba ka jalagti macal shuuriya bannaan weyn shantaaba qaba qorey. Waa waaski ugaasyada, waa waaski Duqbilow ahaa. Meel walbato caalamka kaga sugan tihiin, soo dhawaada. Soomaali Maxamed calankeeda wakaa meeshii saaran, sariirteeda korkaygu saaraya calanka buluugga ee Soomaaliya. Yaa Rasaaq yaa Fataax baan leenahay. Waa aamin subaxa, baraf badan ba da'ayo, maasha Allah. Saas tahay waxaa weeye barafkaas loo joojin maayo, waa la soconayaa. Soo dhawaada. Inta aanan dhaqaaqin baan damcay miidiyihii iyo social mediahii bay balaayasaa ugu soo yaaciyeen. Cadowgii Soomaaliyeed baa batay. Cadowga Kenya iska ilaalinaa. Madaxweyne aan dadkiisii la soconin, madaxweyne aan dadkiisii iyo mucaaradkiisii iyo muxaafidkiisii aan la soconin, madaxweyne mucaaradkiisii iyo muxaafidkiisii wata. Raila Odinga, Raila Odinga, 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 Raila Odinga, Odinga, Odinga. Si aan la soconno waa mucaaradka ugu weyn dalka Kenya. Weliba heer baangada isku dilaan bay gaareen ayaga iyo Kukuyada uu ka soo jeedo Uhuru Kenyatta. Haddana xaaladan murankan badda iyo muranka siyaasadeed ee Geeska Afrika marka uu yimid, cay iyo aflagaadu wuxuu la galay ummaddanadii iyo madaxdanadii Soomaaliyeed. Waa ninka soo qoray weeye ee yidhi madaxda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed laba baasaboor ayay wataan buu yidhi. Annagana mucaaradkanagii Kenya iyo Etoobiya ku kala carareen. Madaxweynahoodii bay caayayaan, madaxweynahoodii bay aflagaadeynayaan, shacabkii bay niyadda ka dilayaan. War markii xaalad crisis oo national markay taagan tahay, mucaarad iyo muxaafad ma kala laha. Waa dalkaagii baa duulaan lagu yahay, ummadaadii baa duulaan lagu yahay. Waa inaad dalkaaga difaacataa, waa inaad madaxdaada garab istaagtaa, waa inaad madaxdaada sharaftaa. Laba qodob baan maanta ka dhahayaa. Heshiiskana waan idiin bambayaanin doonaa la wada gaaray ee dowladda Kenya dowladda Soomaaliya wada gaartay. Ilaahay afka nama gooyo. Intaan annagu joogo, annagu joogno ama Duqbilow uu joogo oo social media ka hadlayo, ma dhacayso mucaarad Photoshop soo sameeyey iyo sawir intuu qaaday Photoshop geliyey, sawir madax ka gooyey madax kala saaray inaad dhegaysataan ama ay socoto, marnaba dhici mayso. Xaqiiqda dhabtee iyo reality-gaad mar walba Duqbilow ugu imaanaysaan. Dowladdayda waan jeclahay, madaxdayda waan jeclahay, shacabkayga Soomaaliyeedna waan jeclahay. Aniga haddaan madaxdayda iyo dalkayga garab istaagi waayo, Kukuuyo aniga kibaandha i weydiinayso. Iikaada, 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 Xasan, meeshaan waa lama qabsan karta adiga, waa yarta maskaxdaada aad bay naalo u tahay, waa ukunta kale wey. Markii saa loo jabiyo waa dalaalaysa aad iyo aad. Madaxdayda waan jeclahay, dalkaygana waan jeclahay, shacabkaygana waan jeclahay. Hadday dal shisheeye iyo dalkayga noqoto, mar walba dalkaygan garab istaagaya. Laba qodob baan ka hadlayaa. Qodob waa ragga mucaaradka, ina Maka Xasan, ina Maka Xasan, ninkii badda Soomaaliya gatay, ninkii badda Soomaaliya muranka geliyey, iyo Mahadbaacow, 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 Mahadbaacow. Yaa labadaa ninna gooni baan uga hadli rabaa. Waxaan rabaa marka koowaad, qodob koowaad, inaan ka hadlo heshiiska Soomaaliya Etoobiya wada gaareen. Sidaan la wada soconno een wada ognahay, shalayna waan hadlay, intayna waxaan soo bixin baan hordhac idinka sii siiyey oon si diblomaasiyadeed sidii Facebooka looga hadli jiray aan anigu idinku sheekeeyo oon idinka sheegay. Wixiina way soo baxeen aad iyo aad. Dowladda Kenya, sidaan la wada soconno, ciidankeeda Soomaaliya ku sugan yahay, waa qodob koowaad. Qodobka labaadna, 1 milyan oo qaxooti Soomaaliyeed yaa waxay ku sugan yihiin xeryaha Dhadhaab oo halkaa lagu quudiyo, ay UN-ta ku quudisa hooyooyin Soomaaliyeed, aabbayaal Soomaaliyeed oo Mahadbaac iyo ina Maka Xasan ay soo qaxiyeen 1991kii yaa bartaa ku nool oo irsaaqad ay UN-ta galley ku siisaa. Waa qodobka labaad wey. Okay, Kenya iyo Etoobiya iyo Soomaaliya, sidaa shalayba idiin sheegay, Geeska Afrika laba power kama isma garab ordi karaan. Hal power keliya looga baahaya regionkaas inuu ka dhaqdhaqaaqo. Idaacadaha waa analysis-ka waa dhegaysateen, waa daawateen. Si dadban oo hoose oo annagoo dhan oo wada u soo wada jeedno oo arkayno yaa regionka East Africa loo yaqaano waxaa si dadban powerkeeda loo siiyey ee dowladda Etoobiya.
Arrintaana waxay dhacday 2007-dii, 2007-kii bay dhacday. Waad ogeedeen, dowladda Ingiriiska iyo dowladda Maraykanka dhaqaalay siiyeen. Waatay dhaheen Islamic Unionka la dagaalama. Waa tii ay Xamar soo galeen, waa tii wiilasha Habargidir inaga soo saareen, xabadda kala soo daaleen. Etoobiya Soomaaliya waxay tiri: "Lama dagaalami karo, laakiin powerkayga waa ceshanaya, qaab diblomaasiyeed iyo siyaasadeed baan u bedelayaa," bay tiri. Okay, dowladda Kenya yaan u soo noqonaya. Dowladda Kenya Islii hanti badan baa inooga jirto, dhaqaalo badan baa inooga jiro, guryo badan baan ka dhisannay, Soomaali badanna way ku nooshahay, gobol region dhan oo Soomaaliyeedna waan haysanaa. Marka anigu aan baaritaan sameeyey, een dabagal sameeyey, markay maalin dhoweeto dowladda Kenya ay dhehaysa cunaqabateen baan Soomaaliya saarayaa, ma ahayn inay Muqdisho saarayso. Arrintaa ayada waxaa fashiliyay dowladda Kenya fashilisay markay lobbyist-ayaashii iyo dadkii aqoon-yahanka ah, dadkii waxbartay ee analyse gareeyeen sababta ay Etoobiya u dhigi karta, Kenya aan ka wada, Kenya u dhigi karto cunaqabateen baan Soomaaliya saaraya maxay tahay. The biggest region oo Kenya oo North East loo yaqaana Soomaali baa degan. Macnaha Soomaalida bartaa degan dhaqdhaqaaq badan oo siyaasadeed baa loo furay, xorriyad baa la yara siiyey, doorashada inay ka qayb galaan baa la siiyey. Ee Kenya markay hanjabaysay ee Kikuyada iyo Jalwada iyo Mukaambada ay fariisteen, Soomaali oo dhan bay ahayd. Maaha in Soomaali keliya iyo dowladda Soomaaliya Xamar cunaqabateen maysan saari karin. Adigu hanjabaadii ay waday waxay ahayd inay NFD iyo dhulkan Soomaalidu degan tahay iyo Islii inay iyo qaxootiga ka aargoosato oy tiraahdo, ma garanaysaa, ee cunaqabateen xun oo dhinac siyaasadeed iyo dhinac dhaqaalaba iyo dhinac waxbarashaba inay saarto. Markii lobbyist-ayaasha iyo madaxdii ee wada fariisteen la arkay, waxaa loo turay shacabkaas dhowrka milyan ilaa 40 milyan ilaa 5-ta milyan ee Soomaalida gaarayso ee qaxooti iyo residential iyo businessman iskugu jiro iyay Kenya u hanjabayso. Soomaaliya arrintaasi waxaa weeye qaab siyaasadeed oo diblomaasiyadeed bay u fariisatay. Maskaxdoodii bay shiileen raggii wax bartay een annagu u dhiibanay, wax bay shiileen. Waxaa la yidhi si aan ummadda Soomaaliyeed dhibaataiyo waxba loo gaarsiinin, bal hal waxaan waxa ay yihiinba guntaa la gaaro. Ummadda madaxda Soomaaliyeed annaga aan doorannay, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha Soomaaliya, waxaa la isku afgartay inaanan marnaba gorgortan laga geli karin dhul Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed, aanan marnaba gorgortan aan laga geli karin baa la isku afgartay. Sida kale ee wax loo daberi karo iyo qaabka kale siyaasadeed ee caalamkan waddada ee inoo furi karo in, magaranaysaa, lala kaashado. Dhegaysta hadalkay u dhegaysto. Dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya ka wada hadlay arrintan, si cad bay uga wada hadleen. Etoobiya waxay qirtay oo sheegtay inayna ayadoo 8 milyan, maxanaa, 100 million people ay ku nooshahay oo badla'aan ah, inaysan Etoobiya Soomaaliya ku xadgudbi karin, ayadoo powerka Geeska Afrika si dadban loo siiyey. Waxaa la isla qaatay Kenya oo aanan xataa Soomaaliya aanan la dagaalami karin, xataa Al-Shabaab 16 wiil, 17 wiil, inaysan powerka Geeska Afrika ama East Africa waxa loo yaqaana aysan claim garan karin. Waxaa la isku afgartay qaab kale iyo waddo kale oo siyaasadeed haddii la mari karo in la maro. Dowladda Kenya waa loo yeeray, waxaa lagu marti qaaday, bal hadalkayga aad u dhegeyso, dowladda Kenya madaxweyneeda waxaa lagu marti qaaday Etoobiya. Waa la wada fariistay. Bal waxaa lagu yidhi: "Bal adiga iyo xukuumaddaada waxa aad ku doodaysaan, bal annagoo Etoobiya nagu qanciya." Dowladda Kenya way ku qancin weysa Etoobiya. Runtaa loo sheegay. Waxaa lagu yidhi: "Annagu gar iyo gardarraba Soomaaliya 100, 200 oo sano aan isdagaalayna." Bal hadalkayga aad u dhegeysto. Laba intaas oo sano, kun 100,000 years yaan Soomaaliya Geeska Afrika isku dagaalaynaa, la yidhi. Kenya waa degdegaysaa, aadna waad u degdegaysaa baa lagu yidhi. Soomaaliya kunkii saneen annagu la dagaalamaynin, hunguriyeynayna, waxba waan ka qaadi weyne. Xataa kii Ingiriiska gobolkii uu nagu daray yaan waxba ka qaadi weyne oon maslaxa iyo nabad on alif ku soo xareennad u jeedaan. Saacadda waxaa lagu yidhi: "Kenya, dan kuumaha inaad Soomaalidan wada geela cunto ee, ma garanaysaa, ee maskaxdooda adag tahay ee cadow markuu soo dhexgala midka noqonaya macalkooda gaalka kaada islaamka ee ay hal mid noqonayaan, meel walba intay joogaanna Soomaalinimada aaminsan, Geeska Afrika inaan ka dejinno degaano dalkooda uu nabad noqdaan rabnaa. Kenya ha isku kicin," baa lagu yidhi arrintan. Kenya way gadgadisay badda maya, xuduudda saaha loo jaxi iyo angolka loo jaxiis. Waxaa lagu yidhi: "Annagoo badla'aanoo 100 milyana waan hunguriyeen weynay badda Soomaaliya ee baryo iyo markii dambeetana maslaxo iyo inaan walaalow niraano iyo dad walaalaan nahay yaan, ma garanaysa, arrintanadii ku dhammaystirnay." Kenya waxaa lagu yidhi: "Geeska Afrika kama rabno Starbucks." Kenya waxaa lagu yidhi: "Kenya, Geeska Afrika dagaal kama rabno, Soomaalida mar labaadna inay kacdo ma rabno.
Taariikhdana waad ogtihiin oo taariikhdu ma duugowdaa lagu yidhi Kenya way soo noqnoqota taariikhda. Etoobiya waad ogtihiin waa lagu yidhi ayadoo quwada Soomaaliya inay 1977 ay soo gashay oy beesha caalamka Kuuba iyo Raashiya iyo Amerika iyo Yurubiyan wax walba isugu tageenoo yaa Allahu yaa ummatu Soomaaliya looga saaray Etoobiya waad ogtaa lagu yidhi. Waxaad la socotaa waa lagu yidhi 2007kii ayadoo Soomaaliya burburtoo 20 sano burbursaneed oo ma garanaysaa dhaqdhaqaaq ma jira la isleeyahay oo disable ba lagu sameeyey dhaqaale iyo hubla la isleeyahay yaan ciidamadanada Etoobiya gala wiilal yararoo hal qabiilo hal jifooree Habar Gidir la yidhaahdaa ma garanaysaa ka dhan naga geliyaa lagu yidhi. Macdallaahi hadda oo Al-Shabaabna jirto oo ma garanaysaa dowladna loo samey waxa lagu yidhi Soomaaliya ma rabna, Soomaaliya inay degtaa la rabaa. Kenya xaggay fiirisa, xaggay fiirisa, Uhuru waa iska lulmooda. Wuxuu yidhi anigu marka waa wasaaraddayda arrimaha dibadda ayaa khaldantay, wasaaraddayda ayaa saana ee beesha caalamkana pressure badan bay saaran. Waxaan rabaa si dadkayga iyo dadka Soomaaliyeed wax walba u degaan, aniga Farmaajo qaab kastoon ku wada hadli karno oo xiriirka diblomaasiyadeed aan u soo ceshan karno waa inaad ma garanaysaa Abiyow raadisaa baa lagu yidhi. Farmaajo iyo waxaa wada hadlay iyo Abiya baa wada hadlay. Bal hadalkaygaad dhegaysta, nin iga dhunduleelo waxaad raadinaysaan wallaahi inuu jiro waxa kala dhan waa mahadbaac iyo ina makoon usoo socdo weeye. Hadalkaygaad u dhegaysta. Madaxweynaha Soomaaliya xafidullah mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiye yaa wada hadlay. Qadka taleefonka ku wada hadleen. Telefoonka waxaa laga yaabaa sirdoonnada iyo balaayin inay dhegaysanayaan. Aan su imaana laysku afgartay. Madaxweynaha naga xafidullah mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa soo dhoofa isagoo wafdi wato. Waxay yimaadeen ma garanaysaaye dalka Etoobiya. Waxaa laysku afgartay oo madaxweynaha naga uu soo istaagay, aniga ummadda Soomaaliyeed ma khayaami kar u dhahay, ummadda Soomaaliyeed anigu ma khayaamayo. Madaxweyne 4 sano la doorto, mandatekiisa 4 sano uu yahay baan ahay buu yidhi. Ummadda rajo badan baan geliyey buu yidhi. Doctor Abiyow aad ii dhegayso, si kale oon diblomaasiyaddii xumaatay Kenya Soomaaliya aan ku soo celina annagu diyaar baan u nahay, laakiin marnaba annaga iyo Kenya iyo Soomaaliya marnaba xuduudda dhul iyo badba hadday noqoto kama wada hadlayno, miiskana ma taal. Laakiin si kale oon ku wada hadlayno oon diblomaasiyaddii Soomaaliyeed iyo diblomaasiyaddii Kenya aan ku soo celinayno, annagu haddaanu nahay Soomaali diyaar baanu nahay. Doctor Abiye iyo madaxweynaha oo isla joogaa Uhuru la wacay. Bal hadalkaygaad dhegeyso. Madaxweynaha dalka Kenya la wacay. Waxaa lagu yidhi madaxweynihii Soomaaliya waa ila joogaa, wakaa halkaasuu fadhiyaa, conference call baad ku jirtaa baa la yidhi. Scriptigaaga waa la qorayaa, waxaa bartaa ku wada hadalna waa la diyaarinayaa, African Unionna waa loo gudbinayaa, European Union iyo beesha caalamka international communitygana waa loo gudbinaya. Dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed wakiisteen waxaa weeye dhulkooda iyo baddooda ayagaa iskale. Wixii idinka iyo Soomaaliya aad maxkamad geyseen, mar walba maxkamaddaa waxay soo geysuu madaxweynaha Soomaaliya ku qanacsan yahay. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ma ku qanacsan tahay baa la yidhi in diblomaasiyaddii iyo xiriirkii Geeska Afrika, especially Soomaaliya Etoobiya, inaan dib u soo celin dad wada dhashaatiin? Uhuru Kenyatta wuxuu yidhi waan ogolahay, weliba casuumaadda anaa fidinaya. Deg deg buu wuxuu ku yidhi casuumaadda saacaddii la fadhiyey ee barta conferenceka lagu jiray ayuu wuxuu yidhi casuumaadda anaa fidinayo, waana diyaar, waana ogolahay. Walaalaha Soomaaliyeed een daris ku nahay, een dhiig iyo dhacaankay naga dhexeeyo, ee wadajirkay naga dhexeeyo, si khaldan buu shaydaankay noo dhex galay. Waan ogolahay maxkamadda Heeg wixii ka soo baxo shacabka Kenya iyo xukuumadda Kenya way ku qanacsan tahay siday Soomaaliya ugu qanacsan tahay, laakiin waxaan rabnaa xiriirkii diblomaasiyadeed ee shiilmay, ee biyaha gursaday, ee maalin dhaweeta kharaarkay naga gaaray inaan dib u soo ceshanaan rabnaa. Madaxweynaha Kenya wuxuu yidhi labadiinna baanaa idin casuumayo, state visit baan idiin sameynayaa. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan ku wada hadlaynaa Kenya, shacabka Kenya, shacabka Soomaaliyeed baan xumaatada ka baabi'inaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya lagu yidhi haye, la taliyaashiisii buu la hadlay. Wuxuu yidhi shuruudda keliyan anigu wata waxaa weeye haddii aan Kenya wada hadlayno marnaba miiska lama soo dhigi karo wax quseeyo xuduudda badda iyo xuduudda dhulka Soomaaliya kama wada hadlayno yidhi. Laakiin haddii aan xiriirkii diblomaasiyadeed ee xumaaday ee safiirada aan kala qaadanay ee dib u soo noqonayso oo weli ma garanaysaa ee si hoose loo wada hadlayo, Kenyana ay ka tanaasulaysa. Bal hadalkayga ad Kenya meeshay taagnid waa ogtiin. Kenya wasaaraddeeda arrimaha dibadda waxay tiri Soomaaliya hana raalli gelisa, Soomaaliya kan ha samaysa, Soomaaliya noocan ha samaysa. Waxaa lagu yidhi waxaasoo dhan intay miis ka baxaan, ma garanaysaa, ee naag xunoo hadlaysa waxaasoo dhan khad ka baxaan, hadduu Uhuru fadhiga intuu nooga kaco noo imaanayo oo wada hadlayno si dowladaha u wada hadlaan dhexdhexaad la gelayo, waan ogollahay.
Madaxweynaha iyo madaxweynihii, ma garanaysaa, ra-iisul wasaarihii Etoobiya waa soo duuleen, diyaarad bay soo raaceen, Kenya yimaadeen. Madaxweynaha Kenya casho u sameeyey, way wada fariisteen, waa la wada hadlay. Saddex qodob baa laga wada hadlay, waadna ogtihiin oo saddexda qodob bannaan kala soo dhigay: si safaaradihii dib laysugu soo ceshan lahaa, si xiriirka diblomaasiyadeeda xumaaday dib loogu soo, ma garanaysaa, loo soo barbaarin lahaa. Keliya laga wada hadlay, keliya laga wada hadlay. Hadalkaygaa ku dhegeyso, intaa keliya laga wada hadlay. Madaxweynaha annagana wuu nala hadli doonaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Shacabka Soomaaliyeedna wuu la hadli doonaa. Intaa markay halkaa taaganta, halkaa marayso, waxaan la yaabanahay oon aad iyo aad ula yaabanahay ina Maka Xasan iyo Mahadbac. Iska daa kuwan Somaliland iyo waxaan u orordo macno la'aanta eh cadowga Soomaaliyeed. Waa fiiri, inta aana Mahadbaac iyo aana gelin howshooda aana gelin, yaa waxaan la hadlayaa siyaasiyiinta Somaliland, siyaasiyiinta Soomaaliya, Somaliland oo aad ii dhegaysto. Inaad jaahiliin tihiin ood cawaan tihiin horay baan idinku sheegay. Ummaddiinna Maraykan iyo Yurub iyo meel walba ood Soomaali u soo tahriibtay ama Soomaali qaxootinimo u soo raadsatay way ku bahdilan yihiin. Ummaddiiba waxaad ka dhaadhiciseen waddan gooni baana, calan baan haysanaa, Somaliland baana la yidhahdaa. Ummaddiinina safaaradahay oonaysa. Maxaad ka war kii shalay soo duubay waad arkaysa, kii safaaraddii shalay Yurub ku taalay soo duubay, maxaad ka soo doontanaa kuu jawaayo. Markaad dadka hooyooyinkooda caayaysid ee nacalada xaarmaada sawirkiisu waa madaxweynaha, radiallahu canhu, madaxweynaha Soomaaliya. Safaaraddaasna waa safaaraddii Soomaaliyeed wey. Hadday ummadaadii iyo siyaasiyiintaadii kuu sheegeen inaad waddan gooni tahay, why you guys not going safaaradda idinku dhisateen? Maxaad ka soo doonaysaa? Markaad accept garaysid inaad madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu yahay madaxweynaha xaqa ee Duqbilow mar walba uu ku celceliyo ee uu yidhaahdo waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, accept garaysid oo tiraahdi radiallahu canhu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, walaa baasboorka lagu siinaya. You will get the passport. Inta aad leedahay madaxweynahayga ma ah, ma tihidda Soomaali, Somalilander baa tanaa hadda kuu qirayo. Safaaraddaad imaanaysa, siyaasiyiintiina u taga, gow, siyaasiyiintiina u tago, waxaad tirahdaan nama matashaan ku dhaa, Farmaajana matalo. Intiina sharciyada wada sharci la'aanta ee Yurub iyo Jarmal dhex taaganee asaasaqa noqdee Somaliland, waan idin wada tahriibinaynaa. You guys, you going back to waqooyiga Soomaaliyaad ku noqonaysa unless you accepted blue flag halka yaala Soomaaliya, accept garaysid oo aad tirahdid Soomaali baan ahay, Soomaali, Soomaali dhalay baan ahay. Markaa sharci u baahan tahayd, gaajaysan tahay ee gaajadu ku dishay ee afka uu ku urayaad soo ordaysaa Soomaali safaaradaydii anaa iskale, safaaraddan, safaaradda ma wax siiso. Mar kaletana meelahaasa ka caytabaysa. Safiirada Soomaaliyeed baan la hadlaya oo nin aan calanka Soomaaliyeed ogoleen een taariikhda Soomaaliyeed ogoleen, car baasboor u sameeya wakaas. Ha wada ooyaan, ha soo duubaan, ha la arka siyaasiyiintoodana, ha arkaan inay been sheegayaan oo ummadda been u sheegayaan. Somaliland baan ahay, Soomaaliya safaaradda maxay ka soo doonaysa? Why you fucking coming safaaradda embassiga Soomaaliyeed? Maxaad u imaanaysa when you believe Somalia is not a Somalia? When you believe you're not a Somali, why did you come embassiga Soomaaliya? Maxaa u imaanaysa? No, did not ha imaanin. Laakiin adoo ogol inaad Soomaali tahay, ogol inaad calanka buluugga ogoshahay, Soomaalinimada ku dhimanayo, imow carwakaa lagu diido baasaboor iyo warqad lagu sheexo. Safiirada Soomaaliya oo dhan anaa amar halka ka siinaya. War wax reer waqooyi sheegto oo calanka Soomaaliya ka soo horjeedo ayar ciil ciilaa tirahdee, ha la ciil ciilo, seet ha loo ciil ciilo, aad iyo aad ha loo sidii saloo kale ha wada ooyaanoo ha wada dhawaaqaan. Waa wada cadow. Kenya fever bay kule, Ethiopia fever, Soomaali ciil bay gahay. Haddana markay gaajoodaan ee gaajo qabatana anay soo sordeeyo oo koob xun wato, walaalo magan Alla magan rasuul, walaalo warqadda ii saxiix, Soomaali baan ahay bay kule. Halkaa markay marayso waxaa taagantahay Mahadbaac iyo ina Maka Xasan, ina Maka Xasanow, aad ii dhegeyso. Ummaddan adaa khalkhalka geliya maanta meesha. War Shaakir Ciisow, aad iyo aad baan ugu kacsanaya reer waqooyiga, wallaahi billah. Markay gaajaysan yihiin, intaana Mahadbaac gal, markay Shaakirow ka yaree shalay Jarmal miyaa mise Switzerland cawaaday, Farmaajo caayaya, warqadda loo saxiixana wuu rabaa. See lagugu saxiixayaa warqadda? No, waryaa safiirkii dhegayso joogo meesha safaaradda joogo. Wallaahi ilaa uu sawirkaa shumiyo, ilaa uu sawirka Farmaajo uu shumiyo, uu dhaho radiallahu canhu, mudane madaxweyne, waa madaxweynahaygii u dhaho, wallaahina warqaddaa loo saxiixi karin. He has to be get a deportation helo wey, lagu celiyo, lagu celiyo waqooyiga Soomaaliya lagu celiyo wey. Ilaa uu sawirka Farmaajo ee shalay uu caayay, ilaa uu shumiyo, uu yidhaahdo waa madaxweynahaygii, waa Farmaajo, waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, ilaa uu yidhaahdo, wallaahi been maa Shaakiro, ilaa uu yidhaahdo ninkaa waa la tarxiilinaya, annagaa Soomaali, annagaana runtush, ilaa uu yidhaahdo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waan khaldamay, sawirka waa shuminaya, ilaahumu $250,000 u keena, yaa la siin no baar siin kara male. Go back to Soomaaliya, Somalilandta sheegaris ku noqon.
War halkaa markaan kaga tago nimankii beenta isu sheegayay ee halka qabiil hal jife aadaya, inkastoo raciidka ay yihiin oona kusii fogaan karin, laakiin ciil baa iga qabto mugti, waa ku dhidid aad iyo aad. Inaba ka Xasan aad ii dhegeyso, inaba kan Xasanow, ummaddan adaa baabi'iyey, ummaddan adaa baabi'iyey, ummaddan adaa baddeedii gatay, adaa ummaddan baddeedii u saxiixay, dowladda Kenya u saxiixay. Maantana adaa qoraal soo qoriyo. Maxay maanta Kenya iyo Soomaaliya? Because sirtii baa la fashilaya. Waxaan meesha ay ka timid baa gunteeda la gaaraya. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed kitaabka Qur-aanka ku dhaartay, sidaadoo kale intuu kitaab ku dhaartay badda Soomaaliya muu gadan, badda Soomaaliya muu gadan. Sidaadoo kale intuu kitaab ku dhaartay badda Soomaaliya muu gadan. Wuxuu ku leeyahay Mahadbaac, wuxuu ku leeyahay baddii baa la sax. Beenaalaa tahay, beenaale, nin weyn oo xildhibaanoo kitaab marayo ummad dhan ay indhaha ku hayso oo xildhibaana. Mahadbaacow, Mahadbuucbaacow, Mahadbuucbaac, waa iska cayasho, iska bararsan tahay. Mahadbuucbaacow, intaad ummad soo istaagta waxaa leedahay madaxweynihii Soomaaliya badda gata. War mina Cabdishakuur keen adeerka waad u malayso ee badda gadanaya ee ma garanaysaa aan kala garanayn inuu wasiir yahay, inuu mas-uul yahay kala garan waayaad u malayso. Labadoodaba ha dhegaysanina. Waxaa weeye waa xaasidiin, waa cadowga inagu dhex nool, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed ku dhex jiro, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed marin habaabinaya. Bal may ka tusaale qaataan Mahadbaac iyo ina Mako Xasan, ina Mako Xasan, ina Mako Xasan ee la xiray, ee dembiilaha ee la qabtay, ee la jeebeeyey, ee xabsiga loo diray, ee lagu qabtay khayaano qaran ee Imaaraadka. Safiirka Turkiga maalin dhaweeta fashili, ninkii daawanayaa daawaday. Lacag baa Imaaraadku soo siisay siday dowladda Soomaaliya dhisayba lagu sameeyaan. Maantana baddii asaga uu gatay yuu maanta macnaha wuxuu leeyahay maxaa loo heshiiyo, maxaa dhacay, maxaa laga wada hadlaya? Laguu sheegi maayo, waa sirta dowladda Soomaaliyeed weeye. Sirta dowladda Soomaaliyeedna adoo kale lama wadaago. Ha dhegaysanina Mahadbaac buucbaacow, ha dhegaysanina iyo ina Maka Xasan oo tuug oo badda gatood ogtiin inuu baddii Soomaaliya gatay, uu ka gatay Kenya ka gatay, ee markii la weydiiyey lagu yidhi: "War mudane wasiir baad ahayd, wasiirka iskaashiga iyo qorsheyntaad ahayd, war maxaad u gadatay baddii Soomaaliyeed?" lagu yidhi, ee idaacadaha la soo hor istaagay: "Aniga wax ma garaynin, ani waa laysoo wakiishay." Yaa maanta ummadda adeer anaa inta halkaa jooga Mahadbaacow iyo ina Maka Xasanow, heehaata idinka tahay adiga iyo ina Maka Xasan iyo Mahadbaacow inaad ra'iisul wasaare dowladda Soomaaliya ka noqotaan noloshiinna inta ka dhiman, cimrigiinna inta ka dhiman, inaad ra'iisul wasaare ka noqotaan ina Maka Xasanow, ama aad kursi Soomaaliyeed, ilaa khiyaano qaran baad ku jirtaa, kursi Soomaaliyeed u soo dhowaatay, heehaata idinka tahay. Shacabka Soomaaliyeed oo isdejiyay halkaa dhegeysto. Anigii oo yara xanaaqay, ciil baa iga hay. War waxaan wada afka Soomaaliga ku hadlo, balaada i dhegeysta, waxaan wada afka Soomaaliga ku hadlo ee ku wada leh Soomaali baan ahay, ee midabkaygiiyo kale leh, ee Kenya u hiilinayo, ee cadow daba ordayo, ee dalkoodii ka soo horjeedo, ee madaxda ciil baa iga qabanayo. Laakiin inta aniga social media aan ku jirno, social media annagu ka hadlayno, runtaa loo sheegayaa. Waa wada kiisaloo miira weeye. See wada ordayaanay Soomaaliya ka soo horjeeda, waa kiisaloo kale. Anigu Somaliland bar wuu kala garan lahay, anigu Somaliland bar nahay, anigu calanka waqooyigan wataa, anigu liisiiyo Farmaajo xaarmaajo. Haddana wuu baryootamaya, haddana wuxuu leeyahay warqadda liis falal buu wataa, le waagbaa liis. Waa lagu tahriibinayaa, negative bay ku siinaysaa Yurub. Kuwa kale adigoo kaleeta ee kula midka eh, wallaahi ayagoo calanka wata haddaan ku tusi waayo say warqadaha u wada heleen, ballan baan kaaga qaaday. Kii been immigrationka u sheegana waan dabagalaynaa. Safaaradannada waxaan leenahay waan idin garab taagannahay. Cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Soomaali diidkao dhanna soo wada qabta. Halkaa markay marayso oon xanaaqa ka soo noqdo, waan siiradda jiraya kofiya raabiya. Waxaa wada Soomaaliga ku hadle eh Ilaahay Soomaalida ka dhigay cadowguu sii dab hoos ordaye gaalada u nacamnayna ciilun bay iga qabto. Markaan arka mogto deg duqbalo waxyar soo deg siradda jaadiya. Calankii bay cileen, dalkii bay cileen, wax yar yara degduqbalo aad iyo aad waan dhididay ciil markaan waxooda akhriskooda iyo sawirkooda markaan fiiriyo. Waxaan wada Soomaalida eh ee haddana Soomaalidii nacab ee dhulkoodii nacab, ayagoo wada qaxooti unba ciil laga qabanay. Aad iyo aad hadda soo yar degay, maasha Allah. Inaba ka Xasan yaa la dhegaysan, waa mucaarad fashilmay. Si fiican baad samayseen, si wanaagsan baad samayseen, si sharaf laad samayseen, si aqli laad ummadda Soomaaliya samayseen. Kommentidiisaan akhrinay, waxaad ku tirahdeen badagate, ina Maka Xasan badagate, ina Maka Xasan badagate, ina Mahadbaacow tuug baa tahay, ma garanaysaa? Ra'iisul wasaare raboo loo diiday oo dalkiisa ra'iisul wasaarnimo u burnay. Reer Odinga idinka fiican, dalkiisii ummaddiisii buu garab taaganya, dalkiisii ummaddiisii yuu garab taagay. Ummadda Soomaaliyeed guulaysto. Intaan anigu Facebook idinku jiro nabadii nololey.
Inta anigu wanaag idiin sheegay idinkama raynayaan, ama Photoshop ha soo sameeyeen, kii runtuun baan soo qaadiyo soo geli. Pagekeygana like saara, subscribe sii saara, sii badiya ilaa 200, 300 oo like gaarsiiya. Ma garanaysaa? Ilaa 200,000 gaarsiiya sidii Goobsoor oo kaleeto. Like saara intiina daawanaysa, inta daawan doonto like saar, follower saar, ha sii bata. Aad iyo aad aad baan idiin salaamayaa. Intii aan idiin sheegay unbay dowladda Soomaaliya isku saddexda qodob keliya: in safaaradihii la soo ceshto, in xiriirkii dhicisoobay dib loo soo celiyo, in Kenya iyo Soomaaliya heerka ay taagneed dib loogu soo celiyo keliya. Wax ka hadlay xuduud iyo wax bad ka hadlay ma leh. Been iyo barabagaanda la wareegay. Kenyana Etoobiya runtuu sheegtay, dantana ayaday ugu jirta inay Soomaaliya la heshiiso. Waan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, aad baan idiin jeclahay. Safaaradda Soomaaliya Yurub ku taallaya shalayto lasoo doona ninkaa ilaa uu apologize bixiyo, haddii xataa naxariis loo sameynay, naxariis haddii loo sameeyo, nacaskii timaha dumarka lahaa, timo dumar buu lahaa, timo badanoo magaranaysaa, gabar yaroo qurux badan baan u malaynaya marka hore, ilaa uu soo jeesto ninkii timaha dumarka lahaa ee caytamayay, ilaa uu wallaahi baryootamo oo weliba laga soo duubo asagoo sawirka Farmaajo shubinayo oo ku dhegan oo Farmaajo sawirka raaligelinaya, naara maaha, sawirka raaligelinaya oo leh "Farmaajo shalay waan ku caayay, raali noqo, raali noqo, Soomaali baan ahay," oo baryootamaya, Soomaalinimada baryootamaya, waa in warqadda loo sheego. Inta kale tana, adeer macaane, ha loo sheego dowladdii, booliis ha loo waco, weliba criminal inuu yahay, oo booliis intii loo waco ha laga dabagalo fawdadii uu safaaradda embassyga uu amnigeeda khalkhalka geliyey ee fawdada uu geliyey. Booliis intii loo waco ha loo sheego videogina YouTube ku jira inuu warqadaha daadinayey, inuu gabadhii yareed harassment, weliba sexual molester uu ku sameeyey, sexual harassment uu ku sameeyey ayadoo qaawan oon diyaar u ahayn in kaamero laga duubo inuu soo duubay, ha lagu dacweeyo, weliba kiiskiisa ha adkaado ilaa uu dhaho "Farmaajo waan ku shumiyey, madaxweyne raali noqo," ilaa uu yidhaahdana laga soo yaanaan warqad safaaradee loo saxiixin. Waa cadowga inagu dhex nool ee magacannaga ku magaranaysaa sharciyada ku qaadanayo ee cadowga inoo soo raacayo. Yuuse kaasoo kale dhaqaale nagu helin. Kaa waa inay tahriibiyaan, waa in Hargeysi iyo Burco iyo meelihii laga soo tahriibiyey waa in dib loogu celiyaa. Waay madaxdaydii buu caayaya, warqad buu raaya loo soco, tuugga tuug kala jira. Aad iyo aad ilaa adoon ku arka adoo Farmaajo suminaya, wallaahi buusan Duqbilow iyo safaaraddiisa kaa dacbinayn, kaa dabcinayn. Soomaali ilaa calankaa aad jeclaatid, ilaa calankaa tirahdo waa calankii Soomaaliyeed, ilaa Farmaajo aad aaminto, wallahi inaan warqad laguu saxiixin. Halkaa markay marayso waa idinka sii tegayaa. Ummadda Soomaaliya niyadiina kheer u sheega. Kenya waxaa weeye iyo Soomaaliya hadda xiriirka diblomaasiyaed dib bay u soo ceshteen, way heshiinayaan insha Allah, way soo imaanayaan. Wax bad la yidhahdana baddaa maxkamaddaa waxay soo gaamisaana qabnaa mar walbana. Confidence-ga annaga high weeye, confidence-ga ummadda Soomaaliyeed mar walba high weeye, sababtoo ah Kenya way soo xadgudubtay, baddii Soomaaliya ku soo xadgudubtay, waana ka raynayna, waana ka guulaysanayna. Waan idin salaamayaa. Waa waaska Duqbilow ahaa. Mahadbaac iyo ina Maka Xasanoo badda Soomaaliya gatay yaa la dhegaysanin, tuugta tuugta kala jirin ee aan sharafta ummadda Soomaaliyeed ku dhaxlayn ee ku ceeboobay deegaanadii laga soo doortay. Hadda ma garanaysaa ee looga mudaharaadaya. Waa waaska Duqbilow ahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan idin leeyahay.